Waclo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Wadani oo sheegay in ay burburaysa Somaliland iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Hargeysa, kadib markii ciidamo ay hareereeyeen xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Hargeysa warkeena ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ka hor timid muddo kordhinta xayiraada saaran Soomaaliya ee dhanka hubka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo isku dhiibay ururka Al-Shabaab, bal maxay tahay sababtaasi? Waan eegi doonaa xubnaha mas-uuliyiinta isdhiibay. Qodobadan ayaad warkaa ku daawo doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarintaba inaga mudan, janalkeena subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa ka jawaab celiyey eedeemo kulul oo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u jeediyey toddobaadkan gudihiisa mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani, kuwaas oo uu ku eedeeyey in ay gacan saar la leeyihiin Soomaaliya inteeda kale, oo uu la jeeday xilligaasi Muuse Biixi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuse ayaa xilligaasi sidoo kale waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda inay dhaawacayaan qarannimada Somaliland, sidoo kalena ay burburinayaan heshiisyada lagu dhisay hay-adaha kala gedisan ee maamulkaasi, xilli doorasho dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku eedeeyey Muuse Biixi Cabdi inuu ku mashquulay isagoo ah madaxweynaha maamulka Somaliland oo laga doonayay fikrad intaas ka saraysa inuu la yimaado sidii uu u caburin lahaa xisbiga Wadani, sidoo kalena uu beegs ugu sameyn lahaa mid ka mid a beelaha Somaliland awood qaybsigeeda ugu xooga badan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadalkaasi uu ka dhawaajiyey dhowaan aysan ka filaynin, sidoo kalena taa uu ku beegsanayo xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu sidoo kale tilmaamay in Muuse Biixi uu si gaar u beegsanayo hal beel oo ka mid a beelaha dega Somaliland, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Somaliland ay haatan cagta saarayso wadadii burburka iyo kala tagga haddii uu sidan kusii socdo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Wuxuu tilmaamay inaanay marnaba aqbalaynin caburin lagu sameeyo xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in maanta ay kulan ku yeelanayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, gaar ahaan xarunta xisbiga. Dhammaan taageerayaasha xisbiga ayuu ugu baaqay inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga, halkaasi oo loogu qaybin doono, buu yidhi, fariimo muhiim ah oo ku aadan badbaadinta qaranka oo uula jeedo maamulka Somaliland. Jawaab celinta Cabdiraxmaan Ciro ayaa imaanaysaa iyadoo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, eedamo aada xasaasi u ah uu u jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Hargeysa, caasimada maamulka Somaliland, ayaa sheegaya in ciidan fara badan oo ka mid ah kuwa booliiska ee maamulka Somaliland ay hareereeyeen xarunta xisbiga si ay uga hortagaan kulankan degdega ee uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa iminka waxay aad kaga walacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee sii xoogeysanaysa ee u dhexaysa xisbiyada ka dhisan Somaliland, sida xisbiga Kulmiye ee ah kan talada haya, xisbiga Wadani ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe, kaasoo isaguna siyaasadda loolanka siyaasadeed qayb ka ah. Madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay dhaleeceysay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 15-kii bishan Nofembar kasoo yaray, kaasi oo xayiraada dhanka kor lagu kordhiyey Soomaaliya. La taliyaha dhanka amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Saciid Maxamed Cali, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ayaa cunqabateynta lagu kordhiyey Soomaaliya oo ay meel mariyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku qeexay mid xanibaysa awoodda ay Soomaaliya ku heli karto hub lagama maarmaan u ah in laga adkaado, buu yidhi, dhinacyada hubaysan ee argagixisada.
Soomaaliya waxay dhisanaysaa ciidamo awood leh oo naftood u horaya si ay u badbaadin lahaayeen qarankooda, uguna hortagi lahaayeen, buu yidhi, argagixisada, isla markaana u badbaadin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa yidhi la taliyaha dhanka amniga qaranka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Saciid Maxamed Cali. Cabdi Saciid ayaa dhinaca kale eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, isaga oo yidhi: "Saaxiibada qaarkood waxaa cad inaysan xiiseynaynin in ay taageeraan isla markaana ay qalabeeyaan, buu yidhi, ciidankeena Soomaaliyeed, balse ay abuurayaan caqabado iyo xanibaadyo kale, iyagoo islamarkaana noogu baaqaya in wax badan la qabto." Hadalka diidmada ee kasoo yeeray xilligan la taliyaha dhanka amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo dhan hal sano ay ku kordhiyeen cunaqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya. Tani ayaa ka dambeysay markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dhowaan iclaamiyey in dalka uu dib ugu laabanayo burburkii iyo maleeshiyaadkii uu kasoo gudbay, xilli uu dowladda ugu hanjabay in uu ka saari doono magaalada Muqdisho. Intaasi kadibna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa durbo ku dhawaaqay in ay kordhiyeen cunaqabateyntii dhanka hubka ee saarneed Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ee falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa ku macneeyey go-aanada isbarbar socda ee Sheekh Shariif kasoo yeeray iyo kan Qaramada Midoobey inay la xiriirto walaac beesha caalamka ay ka muujiyeen in siyaasiyiintii waaweyneed ee Soomaaliya ay haatan weli usii carbisan yihiin dagaalada dhanka xagjirka ah. Sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab, waxaa ilaa ay afar xubnood isku dhiibay ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo xilal ka hayay maamulka gobolka Gedo. Xubnaha Al-Shabaab ee magacyadooda shaaciyeen waxaa ka mid ah Xuseen Jibriil Ibraahim oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka xaafadda sideedaad ee Beled Xaawo. Xuseen Sahal Aadan waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xaafadda toddobaad ee Beled Xaawo, sida Shabaab ay qoraalkooda ku sheegeen. Cabdiweli Iftiin Barow waxa uu ahaa guddoomiyaha xaafadda toddobaad ee magaalada Beled Xaawo. Maxamed Khaliif Xasan, guddoomiyaha xaafadda sideedaad ee magaalada Beled Xaawo. Dhanka kale, ma jirto weli hadal ka soo baxay maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo kan maamulka gobolka Gedo oo ku aadan hadalka iminka kasoo yeeray ururka Al-Shabaab oo ay ku sheegeen in xubnahaasi isku soo dhiibeen dhankooda. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay goobaha ay ku xeegeysan yihiin ururka Al-Shabaab. Warkii oo aad kala socoteen, saaxiibayaal, Daran TV xilliga kan waa inaga intaa. Nabadgelyo.